Qoriga caaradiisa hadday bahasha bilaabato oo nabadda la garan waayo, nin walba hub buu haystaa. Marka waxa weeye
Waa ognahay, waa ognahay. Dowladda Puntland iyo Salebaan Maxamed dagaalami maayaan. Dowladda Puntland iyo Salebaan
Liftaa xisaabsan, liftaa xisaabsan waxaa loo qariyaa birliqada hayna ka eriyin daa horta godkaan soo galeen odaasha xama
Sida, sida, sida inaad sida, sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baa idin salaamayaa bashka.
Caawa dhan, wareer, caawa dhan anaa halaka fadhiyo.
Dee walaal Muudka tribku bashka iyo xisaab wiilasha kale iyo gabdhaha dhammaan reer Puntland halka saaran aad iyo aad baa u salaamayaa. Qofkan wax fiican markuu qabiil ka hadlayo, Ismaaciil Salebaanow dowladdu waxbaa ku leedahay, Cali Salebaanow, Maxamuud Salebaan saama wax fiican qabiilkiisa jabo. Nin weyn baa caawa dhahadlaya, anuu Puntland baa, Puntland oo dhan baa ku dhashay adiga. Noo Puntland waa nahay, ma reer Puntland oo dhan baa kaas ka dhalay? Soo reer ma lihid oo Puntland waa qabaayil isu tagay, adu meel kama soo jeedin. Waxaas adaa kusoo dhex gabanaya Puntland baan ahay, Puntland yaa Puntland ahay, annagaa ajnabiya. Berigaa qofka dadka si caadi reality loo hadlaa, haddaa hadlaysana kartidaada lagu hadlaa. Reer Puntland ugu wada gabanaysaa. Intaasaa uga gudbiyaa. Waxaan usoo laabanaya toobinka meesha yaalla iyo waxa laga hadlayo. Dee caawo kale annagu abtima hadalle, waa dagaalanaa. Ragga habeen, raggu habeenna gacantii ka hadlaan, habeenna afkii ka hadlaan. Caawo kale annagu gacanta ka hadalaa, cidna amar iyo faaq iyo habaar iyo cay midna tunooguma baahnin. Laandheerayaal banaanka degay baan nahay. 5 habeen baa waxaana laga baryayaa, walaalayaal, xabad ha ridinina, wallaahi ha nagu ridinina, wallaahi bilaahi. Oday siciidan yahaa mar beeldaajiyaasha Cali saanbu wacyaalow, war beeldaaja lambarka iga qabo. Mar waa salabaankii nabadoonadiiba wacyaa, wareedhe, war guddiga rakayo soo maahidin. Mar Ismaaciil saanbu wacyaa, waajah wareerade. Dee maxay dhegeysanaysaa? War bar lambarka mar iga qabta oo nin baa yidhi ninkii dacarta mudmuusada ma macaanaato. Wallaahi xataa haddii la qaato nabad, haddii la qaato la yidhaahdo hubkiina hadda ardaysa la waraaq soo saaray, wuxuu yidhi hubkiina qaata. Xataa hadduu dhaho hubkiina qaata baana ka yeelay, waxaan ku haysanaa dhaqaaqa maysidba. Wadooyinkana waa xiran yihiin caawa. Xataa hadduu dhaho waa iska tegaynaa halkaa ciidanku geeyo dablay, hadduu dhaho xataa waa iska tegaynaa hubkiina iyo wixiina qaata, federaalkiina ahaada, ilaa xataa ka harimayno hubkaan ka furanaynaa. Isaga maxaa kodma keenay? Heer meeshaan wiilal kibriy oo badraamiina baa jooga. Kodma kibir baa la yidhaahdaa. Nin yimaadaba nabad kagaba noqon mayoba. Annaga ninka kodma noogu yimi, daandaansiga noogu yimi, wallaahi buusan nabad uga noqonay, bilaahi buusan nabad uga noqonay. Wiilal xabad loo tababaray. Annaga iyo ugaar salabaanka iyo markaan halkaa joogno, markaan camal weyno annagaa dagaalana, raggaasa xabad uga sheekaynaysaan. Camal la'aan baaba nahaysaba. Maanta waxaa noo yimi wiilal yar yara oo bililiqasda oo lasoo khalday, halkaana lagu keenay, annagoo fure hubka intaa faraas ka hasmino waxaan ku ridno weynay. Markaasaa noola ka sheekeynaya. Marka waxaas anaga bililiqa halkaan loo taal weeye, nabadna kusoo noqon mayso, waana furanaynaa, hal lagu bishaaraysto. Haddeerna waxaa loo sheegay meeshay joogaaneen inay gaajo ugu baktiyeen, bishaarada ugu baktiyeen, xaafadaha jooga ay kasoo kiilaysanayaan. Wallaahi billaahi tullaahi been idiin sheegnay. Nin baa ciidankii ka soo wacaya, ragga aanu saaxiibanahay xaggaa ku jira ciidanka dowladda. Wuxuu yidhi dhinaca kan xaggiina waxaan naga haysanaa soo goosano, maxaa yeelay dhinaca kan waa dowlad madax bannaan weeye.
Xog ha bixin Xog ciidan ha bixin, xog ciidan ha bixin. Ku soco.
Ogaadin anu cidda magaciisa sheegaya, cidda magaciisa sheegaya anu rag waa la isgaranaya, kulanka waa la hadlaya, saraakiisha bay isu tegaysay shalay.
Ma rag baa goostay? Rag miyaa goostay? Halow, halow.
Rag waa lasoo goosanaya. Haddeer ciiltira foolxumada ku dhacday, ballaa baa kugu dhaarshay, foolxumada ku dhacday. Daraas waa wuxuu yidhi xabadaa bilaabaya. Wiil cawliyaanoo inibala la yidhahdo intuu dharbaxa qaatay faraag ka bixiyey. Wariyaa raggaa ku ordayso, ragga iyagi maaha, rag Salaam Maxamed arka jooga si annaga nooga horreyn ka dhaamo wiilashadee dhiiggooda ku ordaysa. Waxaasoo kalea meesha la keenaya waa gun weeye. Nac aan wejiga harakadii Warsangelina waa ceebeeyey, waa wax baktiyey. Marka xabaddu waa bilaabanaysaa, 5 maalin baa la isbaryayaa. Nimankuna meesha basaaradda ugu baktiyeen waa soo goosanaya. Hadda rag baa soo goosanaya, maxaa yeelay dhinaca kan waa dhinaca dowladaysan, nabadoonadii baa jooga, wax kastaa jooga, rag iyo dumar baa jooga, waa camiran tahay, geeli baa la qalayaa, shacabkii baa garab taagan. Iyaguna meesha waxay ugu baktiyeen boor. Rag baa bariis walaaqaya oo bariis jaabisa, hilib ma haystaan, waxba ma haystaan. Nimankii meesha gaajaa ku leysi. Intaa markaa u gudbo, 5 maalin haddii niman baa ka hadliya annaga hubka dhigista haddii mid biyaasafo boqorka anigu goorta arkay waa cararay. Adeer gacaliye ma hubka dhigista la sheegayay. Annaga 5 maalin ba waxaan laga baryaa, walaalayaalow, baleen odayaal nagu dhex jiraan. Hadeerna odayaashu waa naga dhex baxayaan, subaxdina bahashu waa bilaabanaysaa, waa la is arkayaa maalintuu kale ka bilaabatay laamiga ka bilaabanaysaa.
Horta Leelkase heshiis ma gaaray Leelkase?
Leelkase aanu ka hadlmin caawe ka xisaab.
War Cabdicasiis oo bahashi waa kugu farxashatay, xabadii baa moodaa inaad dadka la dhacayso. Bal hadda waaye meega soo dhig.
Aye, raalli ahaado, dhigaya. Aye, dee walaal mudiya gala, daqiiqadan baa iga cunteene.
Daqiiqadaa igu darniyo. Bahashuna adeer gacale sida realityga bay u dhacaysaa, cid la baryayo iyo cid aan inoo wax weydiinayso midna toonna ma jirto. Gurmadkuna meel kasta waa isaga imaanayaa, reer barina waa israacayaa. Dee maxaa ka sugaysaan? Isimadii baa annaga intay hadlaan waxay lalahaayeen gala dagaalka sidii Garaad Jaamac, gala dagaalka. Adeer gacale iyo Gooja Cadde labaad baa ka dhexaysa. Bari danina Puntland kabalaan buu kaga cararayaa, wallaahi bilaahi wallaahi kabalaan buu kaga cararayaa. Maalintay ka bilaabato halkaa wadada kala bayrna waa la xirayaa, Wardheerna waa la xirayaa, Carmana waa la xirayaa. Laamigan annagaa fadhino, saddexdaa reer baa degan, yaa loo calaalaya. Carmaan xiranaynaa, Wardheer baan xiranaynaa, Kalabeer baan xiranaynaa, berina wax soo galayaa ma jiraan. Dhinaca kudmahan annaga haysana. Xataa qof Puntland ka sheekeynaya xataa gobolka Bari laguma arki karo. Raallina ahaa, dadku hadalka ha qaateen, odayaashana waa ka dhex bixeen, bahashana waa rajabeel, subaxdana waa bilaabanaysaa, waa la isbaranayaa.
Cabdicasiis dadkii xabad buu la dhacay. Cabdicasiis dadka ka qabo, xabad buu ummadda la dhacay.
Ka bax, ka bax. Ah, shariifka, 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 sii daa bal warka nasi, warka nasi.
Shariifka waa ini maqlaaya, shariifku waa ini maqlaaya, waa ini salaamayaa, dhammaantiin waa ini salaamayaa. Horta wax dhiba labana saadiyo dhibi ma jidho. Hawshaasu waa gabagabo, waa la heshiinayaa. Nimankaasu waxay diideen hubka dhiiba, hubkoodina loo daa. Heshiiska hadda wax yar baa ka dhiman, saxaafadda qabta keliya iyo wax qaban mayno waa laysku hayaa, iyadana waa la dhammaynayaa. Warkooda anigaa haya, anigaa u dhuundaloola. Meeshana nima Salebaan Maxamedaa jooga, Salebaan Maxamed kaasuna xabad isku ridi maayaan. Haddii Salebaan Maxamed isku ridaan, xabad isku ridaan, yaaba Puntland laba iyagayba ahayde iyo xoogaa soo raacay. Marka wax dhibi ma jiraan, anigu waa iska soo gaabinayaa. Belana lama saadiyo, nimayo belana lama saadiyo. Hawshaasuna waa dhammaatay. Nimankaasu waxay ka soo horjeedsadeen hubka keena, hubkoodina loo daa, iyagaana lahaa. Waxa kalena waa la dhammaynayaa. Niman reer Puntland bayna noqonayaan. Hawshaas waa soo dhammaatay, wax dhibi ma jiraan. Buuqana iska daaya, bisinkana qabta, toobinka anu kaba baxan bay dhihi lahaayo, toobinkana saara, saasaan kaga baxay anu warkii.
War bal aniga iidii waa hurdo tegayaa, khayr baa idiin ogahay iyo barwaaqiya baydiin. In yar aan ka hadlee, bal igu xir.
Maya, waa laga horeeya, waa laga horeeya, waa hadashay, waxaa u dhiibayaa.
Hurdo tag baan ahay, ma iga daysid bilaalay soo baaci caawa ilaa maanta wadda qolkaan ma saarnaan karee. Bal igu xir in yar aan iska socdee.
Lambar four, lambar four, lambar four, lambar four.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa nimayow, nin oday baa wuxuu oran jiray reer Garowa, waryaana habaaray moogtahay. Niyow, waa ayaan darro. Puntland weligeed dadku waa isqaban jiray. Hadday reero xanaaqaan oo ay laamiga xirtaanna weligeed waa dhici jirtay, problem ma leh. Dhibaatada haatan nagu cusub baa waxay tahay in rag Xamar looga durbaantumayo Xasan, dowlad federaal ah, nin gabalkiisii dhacay oo bililiqo ku fadhiya kursiga in la yiraahdo isagaa madaxweyne noo ah. Taabaa dhibaatada keentay. Anigu ma qabo in dadka Puntland ay meel kale jiraan. Dadku waa dad wada dhashay, hadday Harti noqoto iyo hadday Leelkase iyo Owrtable hadday noqotoba, intaba dadku waa dad eela, dadku waa kala taban karaa. Puntland waxa weeye waa tabasho xoog leh baa ka jirta, in la saxo waa waajib, laakiin aanu iska ilaalino wax Puntland ka baxsan, inaanu mabda'a Puntland ka baxsan in dadku uu ku dagaalamo. Taas baa anigu aad uga soo horjeeda, waana tay hadda Leelkase garteen. Waxay yidhahdeen annagu haddaanu Puntland ka hor nimaanno, dee cadow waa ka faa'iidaya. Laakiin anigu waxba kama qabo nin dantiisa ka dhex arki waayey Puntland, cadkiisii ka waayey, inuu intuu qori qaato uu yidhaahdo cadkayga bannaanka hala ii dhigo, waa raganimo. Taa cidna ma diidi karto. Arrinta ku saabsan hubka dee dad baa gatay horta hore, hub cid ka dhigi karta ma leh. Puntland waa beelo, waxaana weligeed waxay ahayd, laakiin qabiil inuu hub haysto uu isagoo tiknikadiisa uu yidhahdo xaggaan fadhiisanaya, taabaa wax laga fiican yahay ah. Ninkii hub haysta Puntland ha ku xoojiyo, ha ka qayb galo ciidanka, ciidan mushaariya ha noqdo, intaa way inta laysku haysto. Laakiin waxaa problem ah oo loo baahan yahay waxa weye in uu yidhaahdo qabiil ciidanna geli maayo, qabiil baan ahay, qabiil baan ku dagaalamaya. Taas ma soconayso. Somaliland baa hore uga soo gudubtay, waad ogeyd, isku dhammaysay. Puntland dhibaatada jirtana waxa weeye in qabaa'il hub haysta oo aan dowlad ka amar qaadan inay meesha ka jiraan. Laascaanood dagaalka markuu ka dhacay waa ogeyd, wax u gurmado waa la waayey. Reer hebel ha la soo kiciyo, tiknikadiini keena. 8 bilood bay qaadatay in Somaliland loo gurmado, in loo gurmado Laascaanood. Marka hadday laakiin jiri lahayd ciidan Puntland leedahay oo mushaahariya Oo amar ku amar qaata 3 cisho kama badnaateen in Laascaanood la aado. Marka anigu waxaan qabaa, hadalka ayaan idinku dheerayn, ciidan Puntland leedahay in la sameeyo. Dadku qori ah ka ah waa haysan karaa, laakiin wixii tiknika ah in ciidan Puntland la geliyo, hubkana layskama dhigaye, ciidankii baa la gelaya Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Warkaas waa war saxa wey, xaqiiqa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nimco, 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 ma joogtaa? Waaya, waa maanta waqtaas. Faado ma joogtaa? May digi foox waa inaa udhibna marka. Ah, Faado basiida, Faado siida.
Waan joogaa.
Ah, siida, siida.
Walaahi hadde maxaa waa u jeedaayo, reerkaa waa lagu duulay, idinba waa aragtaa. Marka hadda dowladda hadday isgarwaaqsato iyadu oo duulaanka joojisay, dee waan soo dhaweynaynaa. Hadday weli weerarka yihiinna, way iska celinaynaa. Wax kale oo intaa la dhaafsiiyo ma jirto. Dowladdu weerarka iyagaa qaaday, hadday weerarkii ka kaaftoontay, annaguna nabad baan rabnaa. Hadday weerarka waddo, way isdifaacayna. Marka sidaa ogtihiinna, meeshaas nimanka dhalinyarada ay joogay waa niman waxood iyagu lahaa haystay ee aan dowlad maxaa ay shaqo ku lahayn. Puntland awal ee dhibaatooyin badan ka soo gaadhay. Marka aduu calaa kulli xaal, nimanka markasta weerar baa lagu ahaa. Waa ogtihiin waxa loo gala meesha la dhaho Garoowe, wadadaa loo gala. Odayaashoodii lalama tashan, waxba lama weydiin, wiilashaa ceshada lama dhihin. Markasta wiilashaas rujuum baa lagu ahaa, waa la rujuumay. Meydkooda iyo dhaawacood bay soo qaateen oo carmay tageen. Ciidan baa la duldhigo, waxa la yidhi 24 saac haddaa isku soo dhiibi weydaan, shaqaa laydinka qabanaya. Way carareen, xoorarkoodii bay aadeen. Ciidan baa laga daba diray. Waxa la yidhi meeshaasaa lagu gubay haddii nimankaas soo dhiibi waayo. Hawsha calaa kulli xaal waa ballaaratay. Hadda waxay maraysaa qabiil isubeeye meeshii. Marka hadda maxaynu ku hadalaa? Dowladdii iyadaa laga rabaa inay masaalaxa la timaado. Awalna weerarka iyadaa waday, haddana dee hadday dhehayso dadkii macnaha xal baan raadinaynaa, diyaar. Hadday waxa weeye dhibkii wadaanoo sidoodii weerar u yihiinna, haddee meeshaas waxa weye dadka degan waa iska garanaysaayo. Nin horaa wuxuu yidhi, ninkii Cali Saleebaan Madmuda caana kaba maalo kur ilaalo. Meesha la dhahona waxaa la dhahaa guuto socotaye guuto kale keen. Istaraatiiji bay nimankaasu haystaan, meelay ku diriri karaan bay joogaan. Marka aniga waxaan leeyahay, war gunnimo lama qaateen niman yahow. Haddii uu Deni weerarka isagu joojinayo oo dhibkii uu ataagga uu wadadaynayo oo hubkiisii hubka iyo waxaas hubkaaga wareejiya ka kaaftoomayo, diyaar baan nahay. Haddii kale nin intuu idinka nool yahay hal nin ha isdhiibinina. Wixiina ku dirira, naftiina ku dirira, maalkiina ku dirira. Dagaalkaasna mid waxa uu Deni ku faa'iidayo ma aha, waayo waaba arkaayo, waa u jeedaa meeshaan garanaya. Meeshaan nimankan xero kuma jiraan, meel goda oodan kuma jiraan, ardi ballaaran bay joogaan, afarta beenijaha u furan. Tuulooyinka ee reerahaasu degan yihiin waa ku hareereysan yihiinoo dhinacyada dhan waxaa jira tuulooyinkii. Hadda markaa fiiriso, xagga waxaa jira meesha la dhaho Duudhooyo, dhinaca waxaa jira Raka Raaxo, dhinaca waxaa jira Xumbays, dhinaca kale waxaa jira Megaag, dhinaca kaleoo kasii jeeda waxaa jira Af Okode, dhinaca kaleoo kasii jeeda waxaa jidha Camaan, dhinaca kaleoo kasii jeeda waxaa jidha Dhafaruuryo, dhinaca kaleoo kasii jeeda waxaa jidha meesha la dhaho Adingari, dhinaca kaloo kasii jeeda waxaa jidha meesha la dhaho Maxokaad. Dhinaca intaas waa tuulooyin, waa la wada ogyahay. Ceelmareeraa jidha, Ceelmareeraa jidha.
Xiriiro hore, xiriiro, xiriiro, xiriiro.
Xiriiraa jidha. Marka waxaan leeyahay anigu Deni dadkana ha u turo. Isku shuban waaba iyadu waa banaanka eh. Intaanu hadda waxaan tirinayaa ereyadaas, macnaha qararka iyo intaa ku hareeraysan. Marka waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay Deni isagaa duulaanka wada eh, dee ama ha turo oo dadkana ha u turo, dhalinyarada walaalaha iyo ilma adeertaan ayuu isku layn. Raggan uu isku tumayo, ciidanka tumay, hadda ciidanka halkaa tegay markii ugaarsaan kaliya la fiiriyo, waxaa laga helayaa hal guutaa, waxaa laga helayaa guutada ugu yarbaa, waxaa laga helayaa 50 nin ama 100 nin oo ugaar Saleebaan. Marka yuu isku layn, dagaalkan wajiyo kaluu yeelanaya. Anu qof weyn baan ahay, dagaalkan wuxuu yeelanayaa wajiyo kale. Laakiin nabadda haddii lagu adiga lagaa doonayo oo nabadda oo adiga nabadda laga
Baa in la heshiiyo in la heshiiyo in la heshiiyo mada maqal.
In la heshiiyo annagu waa in la heshiiyo annagu waa rabnaa, laakiin haddaysan dowladdu hadda xalay waa ujeeda, xalay rasaas baa maraysay, kafan baa maraysay, ambalaas baa maraysay, wadahadal baana lagu jiray. Way maxay ku dhacday?
Waxaa kama maqnaato.
Waa laysu ogyahay ciidanka.
Dowladdu waxaas waa
Fiiri, anaga ciidankan la xiriireynaa, wax kasta waa ognahay. Meel kafan la marinayo oo rasaas la marinayo oo uu ciidankii kala go'ayn oo habeen kasta waxa weye saaka marayay oo xala marayay, heshiis iyo waawaana lagu jiro, maxay tahay? See dadku ku uurfiyoobaanayaan haddiiba meeshiiba weerar ka socdo oo dowladdiiba ciidanka iyo rasaasta iyo saajkii meesha waxa weye ku daldalayso? Seebuu waxa weye dadku ku uursamaanayaan nabad loo gaaraya? So inuu odayaasha la ixtiraamo maahan. Ninkaan anigu haddaan u fiirsaday, ninkaan waxa weeye wiilkaan aan eedada u ahay oo Deniya, waxa weye nintiisu u go'an tahay, la taliyo xuna wuu leeyahay.
Eedda u tahay eedda caadi ah. War eedadiisa haddana caawisay.
Eedaan u ahay. Maxaa dhacay? Eedaan u ahay waayo maxaa Naag Salebaan xaad haddaan ahay, eedaan u ahay naag Salebaan xaad markaan dee waarid baan u noqonaya, soo maaha isaga?
Eedda waxaa nafta qaraac.
Marka wiilkan la taliyo xun buu leeyahay. Deegaankaasna weligii iyo allihii annaga wax Puntland kasoo horjeedaba ma arag. Dad saa u wada ordayaan arki jiray. Tiriibka dhoweyd baa aniga fahmay meeshaas.
Annagu ma adeeradiisaan nahay? Adeeradii miyaan nahay? Qof weyn baa tahay.
Ade haa, maxaa dhacay? Adeerkay anaga wiilkan waaridka u ahaa oo nagu caasiyoobay weeye.
Calaykum salaam, calaykum salaam inadeer.
Wiilkan waaridka u nahay baa nagu caasiyoobay, wuuna ixtiraami waayey.
Adeer baan ahay.
Bulshadii buu maqli waayey, odayaashuu naga ixtiraami waayey. Laakiin hadda arrinta waa laga gudbay.
Adeer baa tahay.
Hadda eedda waa dhamaatay, hadda eedda waa dhamaatay.
Adeer u ahay, hala yeero.
Hadda eedda waa dhamaatay, waayo isaga wiilashii buu isku rajuumayaa, wiilashii buu isku laynayaa, dhib buu ka shaqaynayaa. Waxa weeye la taliyo xun buu leeyahay, balaa wax usoo sheegaysa, bala waxaan anagu arkin buu wareysanayaa, waxbaa dhegta looga sheegaa baanu isnir goorta habeenbarkii tahay buu soo kacayaa. Waxa waa nin iska caraysan. Marka waxa weye nimankaas aniga waxaan leeyahay, niman yahow, Saleebaan ha noqoto, Saleebaana kaliya horta hadda ninba hadalkaa ka xumahay, ninba hadda halkaa wuxuu ka yidhi dadku waa Saleebaano iyo xoogaa lagu.